Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa digreeta madaxweyne ku magacaabay guddida siyaasadda dib u habeynta dhulka. Guddigii loo xil saaray abaaraha ee uu gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ka socda dalka Imaaraadka ayaa shaaca ka qaaday goorta ay bilaabmayso taakuleynta loo geysanaya dadka ku waxyeeloobay abaaraha ka dhacay qeybo kamida galbeedka Somaliland. Deeq raashin ah oo ay dowladda Somaliland u qoondaysay dadka ku tabaaloobay abaaraha ka dhacay qeybo kamida Somaliland ayaa si habsamiya uga socda goobihii marka ay abaarahaasi ay ka dhaceen.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkan u mahadnaqayna, iyaga oo maanta noo keenay raashinka ummadda la siinayo.
Wasiirada wasaaradda warshadaha iyo beeraha Somalilandna waxa ay ka qeyb galeen munaasabad gaadiid iyo mashaariic kale lagu wareejiyey degmada Geed Ballaadh oo ka tirsan gobolka Gabiley. Maayarka caasimada Hargeysana waxa uu xafiiskiisa kulan kula yeeshay guddiga horumarinta caasimada, halkaasoo maayarku uu ku wareejiyey doorka dhaqaale ee dowladda hoose ugu talagashay mashaariicda ka socda caasimada. Madaxda golaha deegaanka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay mashaariic horleh oo ay ka hirgelinayaan deegaana ay kamid yihiin biyo xidho, Dhoqoshay iyo deegaana ku dheeraran jiidaha gobolka Togdheer. Qodobada daawadayaal wararka dibadda aan idinku haynana waxaa kamid a dhinacyada isku haya dalka Koonfurta Suudaan oo shaaca ka qaaday in ay markaa saxiixi doonaan heshiis lagu soo afjarayo dagaalada sokeeye ee ka socda guud ahaan dalka Koonfurta Suudaan. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa digreeta madaxweyne ku magacaabay guddida siyaasadda dib u habeynta dhulka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa kan wariyay Axmed Saki Daahir Xasan.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu digreeta madaxweyne uu ku magacaabay guddida hawsha diyaarinta siyaasadda dib u habeynta dhulka oo ka kooban 12 wasiire. Digreetada madaxweynaha Somaliland uu ku magacaabay guddidaasi ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiiga, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta, wasiirka wasaaradda howlaha guudguryeynta iyo gaadiidka, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda biyaha, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlayay xubnahaasi guddida ee wasiirada ayaa ku yidhi: Mudanayaad, sida aad la socotaan ee uu dhigayo qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, dhulku waa hanti guud oo ka dhaxaysa ummadda, mas-uuliyaddiisana dowladda ayaa xil ka saaran yahay. Haddaba waxaa muuqataa in dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland si sharciga baalmarsan loogu tagrifalayo. Sidaa darteed waxaan idiin magacaabay guddida diyaarinta qabyo qoraalka siyaasadda dib u habeynta dhulka ee Somaliland. Waxaan idinka rajaynayaa, ayuu idhi madaxweynaha Somaliland, inaad xilmug iyo miisaan leh iska saari doontaan hawsha diyaarinta siyaasadda dib u habeynta dhulka. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku saxanaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul.
Guddiga loo xilsaaray abaaraha ee uu guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ka socda dalka Imaaraadka ayaa shaaca ka qaaday waqtiga dowladda Imaaraadku ay bilaabaysa kaalmadii bini-aadanimo ee loo fidinayay dadka ay abaaruhu waxyeelada u geysteen. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Axmed Saki Daahir Xasan.
Guddidii abaaraha ee ay xukuumadda Somaliland u saartay abaaraha ka taagan galbeedka iyo waqooyiga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu guddoomiye u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan wafdi ka socday dowladda Imaaraadka Carabta oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay dalka, qiimeyna ku sameynaya meelaha kala duwan ee abaaruhu ay ka taagan yihiin, ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxa ay kaga hadleen arrimaha abaarahaasi. Jumca Khamiis oo ah madaxa wafdigan ay Imaaraadku u soo direen in ay soo qiimeeyaan sida ay abaarahaasi u saameeyeen shacabka Somaliland, gaar ahaana meelaha abaaruhu ay ka taagan yihiin, ayaa sheegay in dowladda Imaaraadku usoo dirtay in ay soo eegaan dhibaatooyinka kala duwan ee abaarahaasi ay gaadhsiiyeen shacabka. Waxaanu caddeeyey inuu soo diray madaxweynaha Imaaraadka Carabta Khaliifa binu Sayid Al Nahyan. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
قدم مساعدة من دولة الإمارات العربية المتحدة من مؤسسة خليفة بن زايد للأعمال الإنسانية للمتضررين من موجة الجفاف التي تمر بها هذه البلاد.
Gabagabadii waxa uu Jumca Khamiis uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaanba shacabka Somaliland sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen Somaliland.
ونشكر الإخوان في الحكومة ورئيس الجمهورية ونائب رئيس الجمهورية على التعاون وحسن الاستقبال اللي تم استقبالنا به، ونشكر الجميع.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha oo isna ku hadlayey magaca xukuumadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey in Imaaraadku uu si dhaba uga soo jawaabo dalabkii madaxweynaha Somaliland oo uu diray.
Waxaa runtii dalkii horreeyey ee jawaab deg dega inoogu yimiday wuxuu noqday dalka walaalaha nahay, dalka Imaaraadka Carabta, hay-adda Khalifa Foundation oo ay ka socdaan walaalaheen garab jooga. Waxay u yimaadeen in markaa ay arkaan baaqii iyo abaaraha dhulka jira. Assessment ka horreeyey runtii iyo maritaankii horreeyena waxay ku baxeen goboladan galbeedka ee Awdal iyo Gabiley. Waxay la sii joogi doonaan muddeeda la sii joogi doonaan runtii, waxaana bilaabi doonaan wixii maaragtay siday dhulka u kala daran yahay ay qoysaska u horreeyey insha Allah wiilka soo socda ay ugu qaybin lahaayeen raashin ugu qaybin lahaayeen, isla markaana dhulka daran ee maarata xeebaha iyo buuraleyda ana waxay u soo arki lahaayeen dhibaatada ka taagan xagga beeraha. Way soo arkeen in sanadkan wax beera oo maanta ama dalag inoo baxa la rajeynaya aanu jirin oo sanadkaa maarata roob guga yaraay darteed. Iminkana waxay u bixi doonaan iyagoo wixii ay qaadi karaan raashin heli karaan iyagoo wada, waxay u bixi doonaan dhulkii reer guuraaga iyo buuraleyda iyo xeebaha. Aad iyo aad baan runtii noogu mahadnaqaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici ayaa madaxa guddigaasi guddoonsiiyey abaalmarin loogu talagalay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa noqonaysa dowladdii ugu horreysay ee si dhaba uga soo jawaab celisa fariintii uu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo si ay shacabka Somaliland ee abaaruhu ay ku dhufteen u soo caawiyaan lana soo gaadhaan gurmad degdega. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirada warshadaha iyo beeraha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad gaadiid iyo mashaariic kale lagu wareejinayay degmada Geed Ballaadh oo ka tirsan gobolka Gabiley. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyay waa kan wariye Nimcaan Dheeg.
Wasiirada kala duwan ee warshadaha, beeraha ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu wareejinayay gaadiid degmadaasi Geed Ballaadh. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey oqaasha, waxgaradka iyo weliba maayarka degmada Geed Ballaadh Daawud Awyoome, oo dhammaantoodba xukuumadda uga mahadnaqay gaadiidkani maanta lasoo gaarsiiyey. Wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse iyo wasiirka wasaaradda beeraha Doctor Maxamed Awdaahir oo shacbiga deegaanka Geed Ballaadh la hadlayay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhinaca nabadgelyada degmadu, run ahaantii muddadaa aan joogay degmada nabadgelyadeedu 100% aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay.
Waxyaabaha had iyo jeer lagu yar wada hadlo waxaa ka mid ah xagga beeraha ama madayaasha. Taana khilaafkeedu ma dhaafo degmada, waananu xalinaa. Degmada waxaa ka dhiman saldhiggii degmada ee boolisku weli ma dhisna. Isagana waxaanu ballanqaad weyn ka haynaa oo aanu ku kalsoonahay inuu si dhaqsaa bil gudaheed ku fuli doono. Wasiirka arrimaha gudaha ayaanu ballanqaadkiisa ka haynaa, insha Allah, isaguna si deg dega.
Marka waxaan ka hadlayaa, waad cabateen, cabashadiinnu waa run weeyaan, been maaha, way jirtaa. Haddaba yay wax ku maqan yihiin baa meeshan imanaysa. Markaa halka ay wax ku maqan yihiina ugu adagina waa reer Geed Ballaadh.
Dhigteen dugsiga iyo bilayskaba uu madax dhigay. Markaanu dawladda kamaan tirsanayn, laakiin xisbiga Kulmiye ee dawladdu ka dhalatay ayaan ka tirsanaa. Madaxweynuhu mar hadduu dhagax dhigay, macnaheegu waxa weeyaan saxeexii buu ku dhuftay isagu. Wax damboo ku hadhsan isaga ma jiraan. Waxay ku hadhsan yihiin hay-adihii fulinayey ama bilayskii ama waxbarashadii. Haday dib u dhaceen maaha meeshii bay ka baxeene, mas-uuliyaddii aan iyo Shucayb baa qaadayna inaannu dabagallo.
Hadday tahay waxa weeyaan ambalaas oo kale, yacnii markaad wixii koowaad ee asaasi waxaad maanta haysataan gaadhigaas inuu wax walba idiin fuliyo, laakiin aad xanaanaysaan ood ilaalisaan oo aanu noqon xoolaha dawladda meel walba ha la eriyo inaanu noqon. Qofku wixiisa u lexa jecleeyaa wuxuu isagu leeyahay. Marka inaad sidii waxaad idinku leed inuu isticmaashaan, taa horta waan kula dardaarmaya. Qodobka labaad waxa weeye, abaar baa muuqatay. Ilaahay baa roobkii noo shubay oo nicmaddaa Ilaahay baan ugu mahad celinayna. Wanaagga iyo nabadgelyada iyo dawladnimada iyo barwaaqada aynu haysanno waxa ugu weynan la helaa waa dawladnimo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo uu weheliyay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo lagu hirgelinayo deegaanada Ballimataan oo ka tirsan degmada Sallaxley. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo loo dhisayo deegaanka Ballimataan ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Xaruntan caafimaad ee deegaanka Ballimataan oo dhismaheeduna si rasmiya u bilaabmay ayaa waxaa kaloo ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, duulista iyo hawada, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Awxirsi Askar oo ah guddoomiyaha dugsiga hoyga ah ee Ballimataan, islamarkaasina dadaal dheer ku bixiyey oo uu dibadda uga baxay sidii xaruntan caafimaad loo dhisi lahaa.
Deegaankan waxaa ka jira boarding runtii ballaaran oo arday 100 iyo dhowr iyo 30 ay ku jiraan, taas oo ku socotay muddo dheer oo 13 sano ah dadaalka dadka deegaanka Jaydan ka soo jeeda.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cismaan Axmed Cabdilaahi oo ka tirsan guddida deegaankaasi oo ka mahad celiyey xaruntan caafimaad ee la hirgelinayo, sidoo kalena kula dardaarmay dowladda inay gacan buuxda ka geysato socodsiinta howlaheeda iyada iyo baahiyaha kale ee deegaanka oo ay ka mid yihiin rug booliis oo aanay lahayn deegaanka Ballimataan. Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar iyo Caaqil Rashiid Jaambiir oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey deegaanka Ballimataan horumarka baaxadda leh ee ka socda. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo duulista iyo hawada Cumar Cabdilaahi Aadan ayaa iyaguna ammaanay dadaalka shacbiga ah ee deegaanka Ballimataan, islamarkaasina xusay in dowladduna ay ku dadaalayso sidii ay wax ula qaban lahayd. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Axmed Cali ayaa dhinaciisa ballan qaaday inaanay waxba kala hadhi doonin socodsiinta iyo daryeelidda xarunta caafimaad ee Ballimataan.
Runtii wasaaradda caafimaadka sharaf weyn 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 ayay u tahay maanta, iyada oo maaragtay aynu joogno xarun caafimaad oo ku soo biiri doonta xarumaha bixin doona adeegyada caafimaad. Waxaananu halkan mar labaad ku celinaynaa in maalinta xaruntaasi la furo ay diyaar noqon doonaan dawadeedii iyo shaqaalaheedii.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Abees ayaa soo dhoweeyey isaguna waxqabadka la muujiyey, isagoo ballan qaaday in dowladduna ay la garab taagan tahay taagabagelinta xarunta iyo wax ka qabashada baahiyaha jira.
Waxaannu goortaa adag waannu u maraynaa oo aannu u soconnaa inaannu ku dhiirigelinno waxqabadkan ay la yimaadeen, mid iskuul hadduu noqonayo, mid caafimaad hadduu noqonayo, inaannu la berber taagannahay inaannu u muujinno.
Wasaarad maanta munaasabadda waxaa iska leh wasaaradda caafimaadka, midhkoodiina waa ay ka geysteen, waana filayaa dhammaystirkeeda markuu dhammaadana qalabaynteedii arrinkeedii siday horeba ugu ballan qaadeen inay waajib waxay lahayn ka qaban doonaan. Nabadgelyadu waa lagama maarmaan, waa shay muhima, waana shay nolosha asaasigeeda ka kow ah. Dadka intaa la ege meeshan jooga inay saldhig yeeshaan warkeeda waa qaadaynaa. Weliba waxa aanu ku ballan qaadaynaa inuu saldhigu ka dhismo oo aanu horgeyno wasiirka daakhiliga iyo janankiisaba siday waajibaadkeeda u qaadan lahayd.
Dhinaca kalena, madaxda golaha deegaanka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay mashaariic horleh oo ay ka hirgelinayaan deegaana ay kamid yihiin Biyo Xidho, Dhoqoshay iyo deegaana ku dheeraran jiidaha gobolka Togdheer. Dadweynaha ayaa sidoo kalena iyaguna aragtiyo kala duwan ka bixiyey mashaariicda hor leh ee ka bilaabmay deegaanadaas. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdisataar.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ay wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, gaar ahaan xildhibaan Maxamed Tuurtuur, xildhibaan Cabdirashiid iyo xildhibaan Axmed Afyare iyo odayaal iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa waxay dhagaxdhig ka sameeyeen xarumo caafimaad degmooyinka Riyo Xidho iyo Dhoqosha iyo sidoo kale tuulada Nasiye. Maamulada iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaamadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka mahad sheegteen guud ahaanba wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo golaha deegaanka ee degmada Burco ee uu hogaamiyo Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Maxaan ku dhahdaa, wasaaradda caafimaadka hawshan ballaaran inaad nala socoteen waxqabadka ah, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Annaku haddaannu reer Riyo Xidhoodnahay waa tashannay. Ciddii waxna gashata ayaannu annana diyaar u nahay oo waxay naga doonto aannu diyaar ula nahay.
Nasiye waa markii u horraysay ee xanaano ay yeelata meesha lahada Nasiye.
Baahida aan u qabnay waxay ahayd qofka dumara ee halkan ku umusha Burcaan u qaadi jirnay, ta ku foolataa Burcaan u qaadi jirnay.
Sadiyo aad baanu maantana ugu faraxsannahay in qaybtii jiifafka hooyooyinka la dhigi lahaa oo aada ugu koobnaa in maantana naloo dhagax dhigaayo.
Xildhibaanadan golaha deegaanka ayaa iyaguna deegaan kastoo ay dhagax dhigayeen waxa ay guud ahaanba ku dhiiri gelinayeen sidii ay wax u wada qabsan lahaayeen, hadday yihiin kuwa gudaha jooga iyo kuwooda
Degmadaasi waajibkay lahayd dadkan haya ee mas-uulkee jooga mooyaane, dadkay sugaysaa waa dadkii ka tegey tebisa. Inteedii ha loo soo mariyo, waajibkeeda ha la soo mariyo.
Idinka iyo magaalooyin kaleba waanu maqnay inay degmada Burco xukunto. Afar MCH baanu soo helnay.
Ummadda magaalada degan ama degmada u dhalatay Riyo Xidho, horta aynu ilaashanno wixii aynu qabsanno ama laynoo keeno ama laynoo qabto. Waxa kale oo aan raacin lahaa, war wixii laynoo qabanayey inaa idinkuna wax ku dartaan oo contribution aynu samayno, oo haddii aad qol dhisataan aad tidhahaan mid labaad noogu dara.
Waanu howlgelaynaa maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Degmada Burco inta xadka ku taalla waxaa alxamdulilahi in xadkooda xidhan yahay.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo isaguna mid ka mid ah goobihii uu mashaariicdaasi dhigay ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
Dooni maayo. Aniga iyo xildhibaanadan dhinacayga taagan muddaanu ka shaqaynaynay sidii ay hawshaasi noogu suuroobi lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala maadaha ka gaadhay, maanta ayay suurto gashay inaanu dhagax dhigno annagoo lacagteeda hayno.
Duqan degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad waxa uu aad u boogaadiyey wasaaradda caafimaadka Somaliland oo uu tilmaamay inay aad ula shaqayso ka dowlad hoose ahaan, gaar ahaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay guddiga horumarinta caasimadda, waxaanu maayarku guddigaasi si rasmiya ugu wareejiyey doorka dhaqaale ee dowladda hoose ugu talagashay mashaariicda ka socda caasimadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariyey Ridwaan Caydiid.
Kulanka labageesoodkee dhex maray madaxda golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo guddida horumarinta caasimadda iyo guddiyo horumarineed oo gacanta ku haya mashaariic manfac bulshada u leh uu ka socdo caasimadda Hargeysa. Madashaasoo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko uu deeqo lacageed oo lagu hirgelinayo saddex mashruuc oo Hargeysa ka socda uu ku wareejiyey mas-uuliyiin ka socda guddiyada gacanta ku haysa mashaariicdaas, oo ay ka mid yihiin dhismaha biriishka saddexaad ee caasimadda, dayactirka lagu sameynayo dugsiga Guryasamo iyo mashaariic laga hirgelinayo degmada Ibraahim Koodbuur caasimadda Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko ayaa sharaxay kaalmada dhaqaale ee golaha deegaanku ku kobcinayo mashaariicda horumarneed ee laga yegleelayay magaalada Hargeysa.
Maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa saddex mashruuc oo ka mid a mashaariicdii aanu wadnay, oo laba yihiin bridgeyo Bridgekii saddexaad ee caasimadda iyo bridgeka Koodbuur isku xidhaya Jigjiga Yar iyo Xeraaw iyo dayactirka iskuulka Guryosamo. Bridgeka saddexaad ee caasimadda oo qaadhaanka dowladda hoose ay ku dartay uu ahaa $50,000, $25,000 aan hore u bixinay. Haad maantana waxaan ku wareejinaynaa $15,000, kaasoo isku xidha degmooyinka Gacanlibaax iyo Maxamuud Haybe, iyo iskuulka Guryosamo oo isagana dayactir lagu sameeyey oo isagana hawshiisu dhammaatay oo phase-kii labaada. Waxaan halkan iyagana phase-kii koowaad ku wareejinaynaa guddiga horumarinta Koodbuur, phase-kii koowaad, iyadoo ay budgetka ugu jirtay 50,000, phase-kaa koowaad oo ah 10,000, iyadoo kuwa kalena loo bixin doono si dhaqsa ah.
Garaad Mustafe Maxamed Cumar oo ka tirsan guddida gacanta ku haysa dhismaha biriishka saddexaad ee caasimadda Hargeysa ay yeelan doonto ayaa golaha deegaanka uga mahadnaqay dadaalka horumarineed ay wadaan iyo kaalmada ay ku leeyihiin mashaariicda dalka ka socda, gaar ahaan kuwa caasimadda.
Ee dalabkii aanu ka dalbannay phase-kii hore uu noo siiyey $25,000 oo anugu aan gacantayda kaga qaaday, maantana aanu u fadhino $15,000 oo phase-kii labaada. War madaxda haddii la saxayo meesheedaa loogu yimaadaa, media lagama caayo. Ninka u naseexaynaya wixii ay khalad leeyihiin, ibni aadan weeyaan, way khaldamayaan. Waxaan ku talin lahaa cayda media madaxda ha laga daayo.
Suldaan Axmed Daahir oo ka mida guddida horumarinta caasimadda Hargeysa ayaa dhankiisa iftiimiyey mashaariicda Hargeysa ka socda iyo welibana kuwa gaar ahaan ka socda degmada Ibraahim Koodbuur, wuxuuna golaha deegaanka uga mahadnaqay deeqdana ay ku kabayaan mashaariicda degmada ka socda.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqa Maayir Cabdiraxmaan oo naga guddoomay, oo weliba masaajid dhexdii intuu noogu yimid aan mashruuca u bandhignay oo naga aqbalay. Mahaddaa waxaanu leenahay aad iyo aad baad maayir u mahadsan tahay. Waa caasimadaadii, adigaa ku suntan, annagu waxaanu gacanyaarayaashii kuu shaqaynayey. Inaynu caasimaddeena dhisanana waa waajib.
Geesta kale, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa golaha deegaanka Khadar Yuusuf Cali ayaa ka warramay ololo nadaafadeed oo dowladda hoose ay ka fulisay magaalada Hargeysa, kaasoo kor loogu qaadayo bilicda caasimadda.
Ololihii bilaha ahaa ee ay wada qaadi jireen shirkadaha qashin ururinta caasimadda iyo dowladda hoose Hargeysa, ololahaasi oo aan maalinba degmo ka fulino oo aan isugu geyno runtii gaadiid ka mida gaadiidka shirkadaha iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo gaadiidka dowladda hoose in ka mid ah, iyadoo runtii ololahan maantu aanu ka bilownay degmada Gacanlibaax, gaar ahaan waddada main roadka oo aanu ka soo bilownay tiyaatarka, iminkana aanu marayno kaalinta Shiraaqle shishadeeda.
Dhinaca kalena, deeq raashin ah oo ay dowladda Somaliland ugu talagashay dadkii ku waxyeeloobay abaarihii ka dhacay qeybo kamida galbeedka Somaliland ayaa lasoo gaadhsiiyey qeybo kamida deegaanada gobolka Salal. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Deeqda raashinka oo ka timiday xukuumadda Somaliland ayaa soo gaadhay deegaanka degmada Jiri. Deeqdan uu ka wakiilahaa barasaabka gobolka Salal mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa waxa uu si toosa u soo gaadhsiiyey 220 qoys oo ku sugan deegaankaasi Jiri, islamarkaasina waxay u mahadnaqeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa oo ka wakiilahaa deeqdan raashinka barasaabka gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble iyo ku-xigeenkiisa Cabduqaadir, waxayna u mahadnaqeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sida dadka abaaraysan ee gobolka Salal ku dhaqan ay ula soo gaadheen deeqdan mucaawanada, islamarkaasina 220-kan qoys ay si weyn uga faa'iidaysteen. Barasaabka gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble oo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Intaa kadib maanta waxaannu joognaa Jidhi, waxaannu u qaybinaynay raashin, nin walba waxbay u gaadhay, gacantayadaannu ugu qaybinnay. Deeqdaasi waxaa u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan. Deeqdaasi Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo dadka tabaalaysan ay u keeneen, ay u keeneen milaygii loo baahnaa, ay u keeneen milaygii ay ku baxaysay. Runtii waxaan u arkayaa inay tahay deeq waxtar leh, ka badan maraakiib raashinoo la keena maanta halkan way uga badan tahay. Waxaan leeyahay madaxda qarankan ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ugu horreeyaan, waad gaadhsiiseen annaga ammaanadii aad noo soo dhiibteen, waannu gaadhsiinay ammaanadii aad noo soo.
Ku jirnaa howlihii qaybinta raashinka abaaraha ee ay soo direen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Halkan Jir waxaa lagu talagalay 100 qoys ayuu ahaa.
Dadkii 100kii qoys way ka bateen.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdiraxmaan Saylici. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaan u mahadnaqaynaa iyaga oo maanta noo keenay raashinka ummadda la siinayo, looguna soo dhiibay badhasaabka gobolka. Waxaan caddaynaynaa inuu badhasaabkuna soo gaadhsiiyey raashinka dadweynaha soo gaadhsiiyey. Dadku wuxuu maanta ahaa 300 oo qoys iyo halkan joogta.
Si kastaba ha haatee, deegaanka Jidhi ayaa si weyn ugu diirsaday deeqda raashinka ay u soo dirtay xukuumadda Somaliland. Xuseen Maxamed Cabdilaahi, TV-ga Qaranka.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga Somaliland ayaa kulan lagu lafagurayo ka faa-iideysiga kalluumeysiga ka furay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariyey Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay kulan balladhan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda kalluumaysiga Somaliland oo lagaga hadlayay arrimaha ka horumarinta kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay kalluumaystada kala duwan ee Somaliland iyo guud ahaanba dalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Maxamed Xaaji Aadan iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddooyinka ugu waaweyn waxa weeye saddexdii biloodba mar in la is update gareeyo wixii la qabtay, waxa la qaban doono, wixii caqabadaha yimi in la isla eego, review la sameeyo, dib loo eego, lagu tashado, priority-ga la eego, dhammaanba iyadoo ay isugu imanayaan daneeyayaasha iyo wasaaradda iyo kalluumaysatada inay ka wada tashadaan route-ka ama waddada saxda ah ee la qaadi karo.
Waxaa kaloo muhiima oo miiska yaalla maanta oo shirkan lagaga hadlayaa laba arrimood oo aada u muhiima. Ta hore waxaa weeye in bisha Oktoobar iyo aakhir bisha Oktoobar aakhirkeeda ilaa Noofembar laga qaban doono magaalada Berbera bandhig weyn oo kalluumaysiga ah oo laga soo wada qaybgalayo waxa kalluun soo saaro oo dhan, lagu soo bandhigayo khayraadkeenna badda ahmiyaddiisa.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo iyaguna kala qayb galay shirkaasi furitaankiisii, hadallo ay halkaasi ka soo jeediyeen, waxay si weyn u soo dhoweeyeen kulankan ballaadhan ee lagaga hadlayay arrimaha horumarinta kalluumaysiga. Waxaanay sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan tallaabo kasta oo lagu dhiirigelinayo bulshada Somaliland inay ka faa'iidaysato dhinaca khayraadka badda, islamarkaana ay wax kala soo baxaan dhinacaasi.
Maadaama ay ka go'an tahay maamulka heer wasaaradeed, heer gobol iyo heer degmada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku hagay siyaasadda inay dadku isku tashadaan waxna qabsadaan.
Waxaan jecelahay waxa weeyaan waar hay-ad kastaaba, wasaarad kastaaba waa inay halka u badan tahay ay geysaa runtii, waayo shaqadii waxaa la isla helayaa saddex arrimood: qofkii shaqaynayay, shaqadii iyo ciddii wax soo saaraysay, ciddii ay adeegsatay. Saddexda haddii la isla helo, wax soo saarku waa hagaagaya.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa shaaca ka qaaday maalinta ay bilaabmayso carwada ganacsiga Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan waxay u dhacday sidan.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa shaaca ka qaaday xilliga la furaayo carwadii ganacsiga ee Somaliland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Rugta ganacsiga Somaliland maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii sideedaad 2015-ka waxay si rasmi ah u baahinaysaa in carwo sanadeedkii Somaliland ee sanadkiiba mar dhici jirtay ay sanadkan dhici doonto, haddii Allahu yidhaahdo, 31-ka bisha 10aad ilaa 7-da bisha 11aad.
Dhanka kale, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa ganacsatada waxa ugu baaqay inay door muhiima ka qaataan carwada ganacsiga ee dhowaan ka furmaysa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Rugta ganacsigu waxay ugu baaqaysaa ganacsatada reer Somaliland iyo kuwa caalamiga ah, hay-adaha dawliga, NGO-yada iyo hay-adaha caalamiga ahba, iyo guud ahaan daneeyayaasha carwadaas inay kasoo qayb galaan. Waxaa idinku iman doona, idinla soo xiriiri doona shirkadda AOA Event oo ah sharikad Somalilandara Oo ku takhasustay qabanqaabada iyo hirgelinta dhacdooyinka noocaasiya, taasoo rugta ganacsigu ay u gimatay inay hawshaas qabanqaabiso.
Dhinaca kalena, kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen maamulka gobolka ka degmada, sidoo kale laamaha dowladda ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay magaalada Laasacaanood. Kulanka ayaa lagaga arinsaday sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed ee ka taagan gobolka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Barkhad Cumar.
Mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta kulan ballaaran ku yeeshay xarunta maamulka gobolka Sool. Kulankaasi uu gudoominayay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Yaasiin Maxamed Shide, ayaa lagaga arrinsanayay adkeynta nabadgelyada iyo weliba dardargelinta howlaha horumarineed ee xukuumaddu ay ka wado gudaha magaalada Laascanood. Waxaana shirkaasi ka hadlay dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay iyo weliba xog waran howlaha shaqo ee ay hayaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka.
Maanta halkan waxaanu ka qaadanaynaa kii arrimaha nabadgelyada, horumarka, haddii Ilahay kuroyn bidharhka cidda qabanaysa intaba.
Dadka aan hadda ka hor media kala hadlay ee dhulka seerayaasha iska seeraystay ee nin waliba iska sheeganayo 100 balood iyo 200 oo balood baan leeyahay, dowladda hoosena aanay ogeyn, diiwaanka dowladda hoosena aan ugu jirin, sharcigii maamulka nidaamka iyo dowladdii aan soo marin, ha ogaadeen in lagala noqonayo dhulka aanay lahayn. Horena waanu sheegay.
Cashuuraha beriga hawshiisa sidaad la socotayba beryahan waa ku mashquulsanay ururinta dakhliga inland revenue-ga la yidhaahdo. Kaasina si fiican ayuu iminka hawshiisa u socotaa, iyadoo madaxda gobolka iyo dowladda hoose iyo dhammaan aanu gacan ka helay.
Kulankan oo ahaa kulan aada u ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Sool ayaa gebagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Yaasiin Maxamed Shide.
Qodobka koowaad wuxuu ahaa intii iminka muddadii laysoo magacaabay gobolka maxaa inoo qabsoomay. Waxay la tahay laamaha dowladda iyo dhammaan dadkii dooday si fiican baa looga dooday. Wixii inoo qabsoomay wax badan bay ahaayeen, waxaana noogu muhiimsanaa imaatinkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, uu yimi halkan, nala arkay magaalada iyo amnigeeda iyo baahideedaba nala arkay, iyo mashaariicdii faraha badnayd ee uu madaxweynuhu ka fuliyey guud ahaan dhammaan. Haddaanu gobolka nahay, anagoo dadka afka shacabka gobolka ku hadlaaya, madaxweynaha mashaariicdii uu naga fuliyey gobolka oo weliba barhkood iminka dhammaad bay yihiin, aad baanu uga mahadnaqaynaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaynu isasaxno. Ibni aadamku markay hawl hayaan way qaldamaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascanood.
Dhinaca kalena, kulan howleed si weyn loo soo agaasimay oo ku saabsan daryeelka caruurta ayaa lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaarisay wariye Farxiya Laki.
Kulan howleed lagaga hadlayay sidii loo daryeeli lahaa loona badbaadin lahaa daryeelka caruurta ayaa lagu qabtay xarunta Ayoodha magaalada Boorama. Waxaana ka soo qayb galay guddiyada badbaadada carruurta ee magaalada Boorama, xubno ka socda laamaha dowladda ee gobolka iyo degmada, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay badbaadada carruurtu, in la ilaaliyo carruurta islamarkaana xogogaal loo ahaado wakhtiyada ay ka maqan yihiin guryahooga. Waxaa diiradda la saarayaa siday laamaha ammaanku u bedeli lahaayeen habka ay u shaqeeyaan mid ka duwan. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Daahir Ismaaciil, wuxuuna ka warramay ujeeddada kulankani. Isagoo ka hadlaya arrinta ayaa arrimo kalena waxa uu yidhi:
Carruurta sharciga khilaafta, maxaa sababay inay shuruucda khilaafaan? Waa maxay sababta ay carruurtu sharciga u khilaafaan? Sidoo kale in la helo hab ka duwan habka ay rabshadaha uga hortagaan boolisku marka carruurtu rabshad samaynayso. Waxaynu intaas ayaynu ka wada hadli doonaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddida afarta xaafadood ee badbaadada carruurta, waxayna yidhaahdeen:
Kaga hadlaynay dhibaatada kala haysata carruurta rabshadaa sameeya ee sharciga mataqaanaa muxuu ahaa dawliga khilaafa iyo bilayska waxa kala haysta.
Carruurta ugu wacan muxuu ahaa inay rabshada sameeyaan oo ay sharciga baal maraan? Kow, iyagoona muxuu ahaayey aqoon buuran aan ku lahayn sharciga wuxuu yahay.
Caruurtu teenage-ka markay ku jirto waxbay ka dhib badan tahay, waalidkay ku dhib badan tahay, bulshaday ku dhib badan tahay, booliskay ku dhib badan tahay. Haddana waa in si xalka waafaqsan loola dhaqmo.
Askarta la tababaro oo tababar fiican la siiyo, iyo talabaad in la qalabeeyo qalabkii haddii ay noqoto maxaa dhahay kaga hortagayeen rabshadaha, sida rasaasta cagga ahayd.
Fatxiya Laki, Telefishinka Qaranka.
Wararkii iyo kulamadii ka dhacay caasimada Somaliland, magaalada Hargeysana, waxaa ka mid ah.
Kulan muddo 4 maalmooda u socday 30 xubnood oo ka kala socday doodayaasha xuquuqal insaanka dalalka Bariga Afrika ayaa layskula qaatay sidii wadamada Somaliland iyo Soomaaliya uga mid noqon lahaayeen ururkani. Gebagabadiisii waxaa hadal ka jeediyey agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Cabdiraxmaan Xaaji Abiib, agaasimaha ururkaasi Xasan Shire iyo Ibraahim Xaaji Muuse Wacays oo ku hadlayey magaca udoodayaasha xuquuqal insaanka Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa aasaasayaasha ururkani caalamiga. Waxaanay sheegeen inay sharaf u tahay ku-biirista dowladda Somaliland ee ururkaasi, taasi oo ay tilmaameen inay tahay tallaabo loo qaaday xagga hore.
Waxaa maanta la daahfuray ama la launch gareeyey bahda isbahaysiga difaacaya eesha xuquuqal insaanka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan rajaynayaa dalladan ee ay noqoto mid u taagan difaaca qof bini aadana oo xuquuqda aadamaha difaacaya.
Waxaana iyaguna halkaasi haddana kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka kala socotay wadamada ay ka midka yihiin Uganda, Tanzania, Kenya, kuwaasi oo dhinacooda sheegay in horumarka xawliga ku socda ee Somaliland ay suurto gelisay nabadgelyada taamka ah ee ka jirta dalka Somaliland.
Wararka kale aanu idinka hayno gobolka Gabileyna waxaa ka mid ah.
Kalfadhigii 10aad ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta si rasmiya ugu furmay hoolka dowladda hoose ee xildhibaanada golaha deegaanku ay ku leeyihiin, taasi oo lagaga hadlayay ajandaha ansixinta qodobo badan oo ay ka mid yihiin ansixinta deyntii dadkii lahaa, taasoo guud ahaanba maayarka degmada Gabiley si dheer u faahfaahiyey ujeedada kalfadhigani. Waxaana maayarka hadaladiisii ka mid ahaa.
Kalfadhigeenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa kana doodi doonaa saddex qodob. Qodobadaas oo u horeyn doonto insha Allah warbixinta muddadii kalfadhigeennii labada kalfadhi u dhexaysay si aan xildhibaanada golaha deegaanka u siin lahayn. Sidoo kale, si ay la soconno, waxaynu ahmiyaddeena ugu weyn siinanay bal dowladda hoose waaxyaheeda iyo si aynu u dhaqaajin lahayn shaqadooda, aynu ugu sameyn lahayn shuruucda, siyaasadda iyo structurekoodaba oo bartilmaameed u noqonaysa ama buddig u noqonaysa kolba hawsha aynu qaranka u hayno ee dadka deegaanka aynu hayno iyo sida loo fulin karayo. Runtii waxay noogu xigi doontaa guddi hoosaadyada golaha deegaankaynu hore u sameynay warbixinahooga iyo sidoo kale siyaasadihii ay u soo sameeyeen waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose, inaynu sidoo kale faaqidno, golahu ka doodo, isla eego structureka aynu ugu talagalnay waaxyaha dowladda hoose, iyo inaynu kala qaadanno xogta runtii abaarta baahsan ee gobolka ka jirta halkay maraso iyo hawsheeda.
Kalena xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa soo dhaweeyey ansixinta maanta ay ansixiyeen kalfadhigii 10aad iyo ajandihiisa ku salaysan. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Warkana waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland inooga soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Ibraahim Dhimbiil.
Xafladda furitaanka dugsiga cusub ee Xalane waxaa ka qayb galay qaar ka mid a madaxda asxaabta qaranka, agaasimaha waxbarashada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeynba madasha ka hadlay maamulka dugsiga ah oo ka warbixiyey muhiimadda furitaanka dugsigani leeyahay.
Waa waxa ummada horumarisa, waa waxa waddankeena halkaa gaadhsiin kara horumar halkaa kasii ballaaran sii gaadhsiin karaa. Haddii ay aqoontu meesha ka baxdana, waa waxay ummaduhu ku dumaan. Runtii annagoo taa ka duulayna ayaa waxaan iskuulkan u furnay bahweynta reer Somaliland in ay ka faa'iidaystaan aqoonta aan ku jiraan dad badan oo aqoon-yahanadeeda ka mid ah oo macallimiin ah oonu xulanay. Runtii iskuulkani iskuulle hore oo badan baa jiray oo gaar loo leeyahay iyo qaar dowliyaba, laakiin waxyaabo badan buu kaga duwan yahay. Runtii baahida keentay inaan waqtigan furnaana waa baahidaa jirta.
Agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide ayaa soo dhaweeyey furitaanka dugsigani cusub.
Dugsigu wuxuu sumad iyo tilmaan u yahay ilbaxnimada ama xadaaradda ummadda, markaas inay faraan bulshada markay ku soo noqdaan Waxa wanaagsan, inay ka maanacaan wax xun. Maxaa yeelay kelmadda arday cidna maaha, waa qof dhexdhexaad, hadday inantii hadday inan tahayba, cid waliba waa qofkay jeceshahay, waa qof sida labis ka duwan bulshada.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wasiiru dowlihii hore ee caafimaadka Somaliland ayaa iyaguna soo dhaweeyey dugsigan, maamulka dugsigana ku hambaliyey himilada ay kaga dhabeeyeen iyo hirgelinta dugsigani.
Waxa weeye wax la qabto oo ummadda loo qabto, waxyaalaha qiimaha badan bay ka tahay, ka mid tahay waxbarashadu. Ilaahay
Xildhibaan Dheeg oo ka tirsan golaha guurtida iyo xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna dareen soo dhoweyn ah ka muujiyey furitaanka dugsigana cusub ee kusoo kordhay dugsiyada sare.
Dal wanaagsan baa joogtaan, nabadgelya haysataan, aafooyinka dalka ka dhacaya, adduunka ka dhacaya, aad baynu ugu fiican nahay. Dalada agteena baa madaxu qarxa, dadka kulayl qaar qabow bayna dhintaan, qaar dagaalaa ka socda, aafo badan baa socota adduunka. Nimco wanaagsan baynu ku jiraa.
Waxbarasho waa goor ubax lagu abuurayo dhalinyaro aqoon leh.
Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Madaxweynaha wadanka Koonfurta Suudan Salva Kiir ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay in uu saxeexo heshiis markaa lagu soo afjarayo dagaalada sokeeya ee ka socda dalka Koonfurta Suudaan. Madaxweyne Salva Kiir ayaa sidaa ku sheegay kulan ballaaran oo uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda wadanka Mareykanka oo booqasho ku jooga magaalada Jubba ee xarunta wadanka Koonfurta Suudaan, taasoo lagu soo afjaraya dagaalada ka socda guud ahaan dalka Koonfurta Suudaan. Dhinaca kalena, hogaamiyaha jabhadaha wadanka Koonfurta Suudaan Riek Machar ayaa isna dhinaciisa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay markaa inuu saxeexo waanwaanta, sidoo kale hindisayaasha lagu soo afjarayo dagaalada ka socda wadanka Koonfurta Suudaan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dalalka Mareykanka iyo wadanka Boqortooyada Ingiriisku ay ku hanjabeen markaa inay cunuqabatayn aada u ballaaran ay saarayaan dhinacyada markaa isku haya wadanka Koonfurta Suudaan, haddii markaa ay diidaan in ay saxeexaan heshiiskan lagu soo afjarayo dagaalada sokeeye ee aafeeyey guud ahaan dalka Koonfurta Suudaan. Hay-adda Jimciyada Qurumaha ka dhacaysa laanta qaxootigu warbixin ay soo saartay oo aada u naxdin badan ayaa lagu sheegay in dagaalada Yemen ay galaafteen in ka badan 600 oo caruur ah oo ku dhintay dagaalada ka socda dalka Yemen. Warbixintan ayaa lagu sheegay in caruurtani ay u badan yihiin goobaha marka ay dagaaladu ay ka socdaan in ay ku dhinteen, iyadoo labada dhinac ee isku haya dalka Yemen aanay haba yaraatee u aabayeelin xuquuqda caruurta, oo ay sheegeen in ay markaa dagaalo aada u xoog badan iyo weeraro aada u culus ay ku qaadaan goobaha marka ay ku sugan yihiin amaba rayidku ay ku badan yihiin ee ku yaala wadanka Yemen. Warbixintan ay soo saartay hadda Jimcida Qurumaha ka dhexeysa laanta qaxoontiga, gaar ahaan dhinaca caruurta, ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ka badan 1000 caruurihii in ay dhaawacyo halisa ay kasoo gaadheen dagaalada aadka u xooga badan ee ka socda guud ahaan dalka Yemen. Warbixintan ayaa sidoo kalena lagu shaaciyey in dad aada u tiro badan oo rayidihii ay ku dhinteen dagaalada haatan ka socda dalka Yemen, iyadoo labada dhinacba ay had iyo goor weeraraan, sida warbixintan lagu sheegay, goobaha markaa ay rayidku degan yihiin, iyadoo aan loo kala aabayeelin markaa goobaha militariga ah, sidoo kale goobaha ay markaa ay rayidku degan yihiin. Warbixintan ay soo saartay hay-adda Jimcida Qurumaha ka dhexeysa laanta qaxoontiga ayaa digniino aada u culus usoo saartay dhinacyada isku haya dalka Yemen, islamarkaana kuwaanisay in ay joojiyaan weerarada aadka u xooga badan ee ay ku hayaan goobaha marka ay degan yihiin dadka rayidka ah ee ku sugan guud ahaan dalka Yemen. Wararka kale caalamkana waxaa kamida qarax aada u xoog badan ayaa waxaa lala beegsaday xarun ay leeyihiin ciidamada boolisku wadanka Masar, gaar ahaan waqooyiga magaalada Qaahira. Tiraba ilaa 29 ruux ayaa ku dhaawacmay oo lix kamida ay yihiin ciidamada booliska. Tallaabadan ayaa kusoo beegmatay waqti madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi uu ku dhawaaqay tallaabooyin ka dhin ah argagixisada, isagoo ciidamada booliskana awood dheeraada u siiyey in ay markaa sameyn karaan howlgalla ka dhan ah ammaanka iyo guud ahaan argagixisada caalamiga ah ee ku sugan wadanka Masar. Hoosu dhac dhaqaale oo aada u xoog badan ayaa isagana waxaa la sheegay inuu soo wajahay dalka Shiinaha, iyadoo 3dii bilood ugu dambeysay la dareemay in hoosu dhac weyn uu ku yimid dhaqaalaha wadanka Shiinaha.
Bangiga dhexe ee dalka Shiinaha ayaa bilaabay howlgallo markaa aada u ballaadhan oo uu ku badbaadinayo dhaqaalaha dalka Shiinaha, taasoo laga dareemay guud ahaan dalka Shiinaha in dhaqaalihiisu uu hoosu dhacweyne uu ku yimi. Dhinaca kalena, wadamada bariga fog ayaa si weyn looga dareemay sayladaha dhaqaale ee Shiinaha inuu hoosu dhacweyn uu ku yimi, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta guud ahaan adduunka oo dhan haddii aan markaa wax laga qaban dhaqaalaha xumadan soo wajahday guud ahaan dalka Shiinaha. Halkaa daawadayaal waxay noogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baanu idinka hayno idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.